Wasaaradda Arrimaha Gudaha dowladda Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada dowladda Puntland iyo gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa xariga ka jaray wado laami ah oo 1 kilomitir oo isku tashi bulsho lagu dhisayo degmada Burtinle. Gudoomiyaha guddiga horumarinta degmada Burtinle, Cabdulaahi Khaliif, iyo gudoomiyaha degmada Burtinle, Maxamed Buurdibi, ayaa ka warbixiyey qaabka lagu dhisayo wadadan iyo marxaladihii ay soo madhay.
Halkii kilomitir ugu horreeyey oo aan dhammaystirnay oo magaalada Buurtinle ay dhammaystiratay oo aan meel kale wax uga imaan weli maalin ay furatay oo la furayo weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay shacabka reer Buurtinle oo isku tashaday, isaga iyo maamulkiisa ayaa dhisay waddada tan oo dhammaystiray.
Maantay waxaynu isugu nimid laamigii 2 bilood ka hor aanu dhagax dhignay oo cabirkiisu ah 3 kilomitir iyo 600, inaannu maantay halkii kilomitir ee ugu horreeyey aanu xarigga ka jarayno oo furayno, noona dhiman yihiin 2 kilomitir iyo 600. Halkan kilomitir, sida ay horey u sheegeen xubnaha guddiga ka mid ah, wax badan baa dadku arki jiray laami hay'adi dhistay, laami dawlado shisheeye ay dhiseen, laakiin waxaa farxad weyn noo ah oo Allah loogu mahadiyaa laamigan halka kilomitira in ay dhisteen shacabka reer Buurtinle iyo maamulkiisa oo iskaashanaya.
Gudoomiyaha degmada Burtinle ayaa sheegay inuu saxiixay barnaamijka JPLG-ga oo lagu dhisayo wado laamiya oo dhex marta degmada Burtinle.
Oo wasiirkuna nagala joogo. Muddo 4 cashaa tababar baan ku soo jirnay. Ugu dambayntii shir baan ka qayb galay lagu saxiixayo mashruucii JPLG-ga qaybtii laamiga aanu ka helnay. Qalinkan ku soo duugay anoo wakiilka ah degmada Buurtinle.
Xildhibaan Cabdiqani Dhaashan ayaa xukuumadda dhexe ee Puntland ugu baaqay inay degmada Burtinle il gaara ku egto, waxna ay ka qabata baahiyaha ka jira degmada Burtinle.
Adduunka wax bilaasha ma jiraan, give and take baa la dhahaa. Waxbaan bixinaynaa, wax lagu soo ceshi. Degmada iyadu dhaqaalaheedii maanta bannaankay keentay, laamigay gelisay, Soomaali oo dhan ka faa'iidaysanayno. Waxaan rabnaa in dawladdu halkan timaaddo. Waxaan rabnaa inay canshuuraadkii dadka ku waajibay ka qaadato. Waxaan rabnaa inay degmadan qoondayn loo sameeyo ay ku qabsato howlaheeda gaar ahaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Maxamed Musadaq Soomajeyste, ayaa ballan qaaday in xukuumadda Puntland ay qayb ka qaadanayso dhismaha wadadan.
Anoo ku hadlaya magaca xukuumadda Puntland iyo magaca wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta, waxaan u mahad celinayaa si khaas ah maamulka degmada Buurtiinle iyo odayaasha Buurtiinle iyo shacabweynaha Buurtiinle oo isku tashaday oo dalkooda iyo dadkooda na tusay inay wax u qaban karaan, oo si isxilqaan ah oo isku tashi ah oo iskaa wax u qabsa ah inay laamigan ay ku dhisadeen, haddana intii kale oo harsaneedna ay ku dhisa doonaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay nii ballanqaadi doontaa inay laamiyo badan aan laamigan keliya ahayn inay soo waddo.
Axmed Cabdiqani Iglami, warbaahinta caalamiga ee Somali News, magaalada Burtinle.